Suldaan Maxamed Muuse Nuur Abusuufiyaan oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlayay gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa markii ugu horreysay waxa uu suldaanku ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Xildhibaankaasoo eedeymo kala duwan u jeediyey barnaamijka Baaq Shacab, isagoo suldaanku sheegay inuu xildhibaan Naasir Cali Shire uu ka mid yahay mas-uuliyiinta ka hortaagan in dhalinyartaasi waddanka wax ka noqoto, uguna baaqay in xildhibaankaas iyo xildhibaanada la mid ahiba ay u banneeyaan dhalinyarta haatan waddanka joogta.
Halkan waxaan jecelayaa maanta inaan saxo erayo iyo kelmado ka soo baxay xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee markaas Somaliland. Xildhibaan markaasi waxa weye Naasir Cali Shire weeyaan. Naasir Cali Shire runtii waxa uu u jawaabayey qolooyin dhalinyaro ah oo baryahan dambe dhaqdhaqaaq waday oo annaguba runtii aananu u arkayn xilligan inay munaasab tahay, laakiin qaabku uu ugu jawaabayna aan iyaduna munaasab ahayn. Xildhibaanku runtii ereyadiisa waxaa ka mid ahaa dhalinyarada noocaasi ha eegto waxa Yeman ka dhacay, waxa Libiya ka dhacay, waxa Suudaan ka dhacay, waxa ka dhacay Masar, leannu waxyaabahaasoo dhan waxaa dumiyey buu yidhi baraha bulshada fariimihii laysku weydaarsanayay ay dhalinyaradu ka wadeen. Waa run, dhalinyarada baraha bulshada fariimahay ka wadeen baa dowladaha galaaftay, laakiin sababta ay u galaafatay isma weydiinin xildhibaanku. Sababta ay u galaafatay waxa weeyaan in ay waxa weeye ku raageen systemka oo ay dhalinyaradii kacday ay jaanis siin waayeen. Dowladaha uu sheegay oo dhani rajadii ayay u abuuri waayeen runtii waxa weeye dhalinyaradoodii jaaniskiina way siin waayeen in badan oo ka midi xildhibaanada isaga la midka ahaa ee Masar joogay, ee Libiya joogay, ee Suudaan joogay, ee waxa weye Yemen joogay, waxay jaanis siin waayeen waay wakhtigoodii loogu talagalay ee shacabkoodu ay siiyeen ama ay rabeen in dhammaystaan ay dhaafiyeen. Dhalinyaradana in badan ay u sabreen, dabadeetana waxa weeyaan taasaa horta dhalisay inuu fahmo weeyaan. Marka waxaan leenahay xildhibaanka iyo kuwa kale la midka ee meesha fadhiyaba in aad had iyo jeer ku dadaashaan hadallada dhallinyaradeenna markaa waxa weye soo dhoweynaya si xikmadeysan loola hadlo.
Gabagabadiina Suldaan Maxamed Muuse Nuur Abusuufiyaan waxa uu ka hadlay awaamir ay dhowaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ay duldhigtay ardayda sanad dugsiyeedkan ka baxaysa.
Wasaaradda waxbarashadu waxay soo saartay in ay shuruuda ku xidhay qiimeynta imtixaanka ardayda. Shuruudaha waxaa ka mid a inay bugaagtii soo celiyaan, inay sanadkii ugu dambeeyey wax baranayeen iyo in ay viiga bixiyaan. Macallimiinta waxaan leeyahay, danyar fara badan baa ardayda ku jirta, agoon badan baa ku jirta. Ilmaha yaree wax waaya ama faamiligiisii wax waayo ama agoonka yaree laga bixin kari waayo, waxaan aad iyo aad leeyahay macallimiinta guud ahaan iskuulladu inay u naxaan oo intii ay ka dhaafi karayaan ay ka dhaafaan dadkaa danyarta ee agoonta. Waayo ilmihii haddii la idhaa lacagtii keen uu soo waayo oo la idhaa qiimeynta lagu gelin maayo, niyad jabka ku dhacayaa ka xun ee inta yara fiigee la weydiinayo ilmaha. Niyad jabka ku dhacaya waxaa laga yaaba in saaba waxbarashadii kaga hadho, in waxaway quustaba. Markaas taana in laga digtoonaado aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaa leeyahay inteenna wax haysataa, war maadaama duruufa jiraan, xanuuna dalkii lala daala dhacayo coronavirus, in aad kabtaan macallimiinta oo intii la siin jiray wixii loogu daro karaya loogu daro ayaan runtii aada u soo dhaweynaya, si ay iyaguna ugu tudhaan agoonta iyo danyarta. Waxaa leeyahay macallimiintana danyarta hoos u eega.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.